Wakhti dheer ka hor, ardayad aad u faqiir ah ayaa waxay waxbarasho u tagtay dugsi ku yaala tuulada Kishanganj. Markii ay ardayda kale arkeen, dhammaantood way ku qosleen. Markii Sheetal aragtay in saboolnimadeeda darteed lagu qoslayo, aad bay ugu murugootay. Sheetal ayaa meel istaagtay oo ooyday. Haddaba, laba arday oo fasalkeeda ka tirsan ayaa u timid, waxayna ka tirtireen ilinteedii iyagoo leh, "Ha u ooyin sidaas. Haddii aad ooydo, way kugu sii qosli doonaan oo ku sii kici doonaan. Sidaas darteed, waa inaad dhammaan oohinta joojisaa. Ilintaada iska tirtir oo nala soo fadhiiso." "Runtii aad baan sabool u ahay," ayay tidhi Sheetal. "Hooyaday waxay u shaqaysaa si adag sidii shaqaale, waxayna soo saartaa lacag yar. Waxaan xiisaynayaa waxbarashada, sidaas darteed waan dadaalay, waxaanan ku biiray dugsigan. Laakiin ma aan ogayn in xitaa dugsiga gudihiisa dadka ay u kala arkaan kuwa hodanka ah iyo kuwa saboolka ah. Halkan, carruurta oo dhan waa in si siman loola dhaqmaa maadaama dhammaantood ay waxbarasho u yimaadeen. Haddaba maxay ugu kala soocayaan hodan iyo sabool, sare iyo hoose?" "Ha ka welwelin, waa nacasyo, ma fahmi doonaan," ayay labadii gabdhood ku jawaabeen. Hadalladooda ka maqal hal dheg kana sii daa midda kale. Sidaas ayay Anamika iyo Kavita saaxiibo wanaagsan ula noqdeen Sheetal. Sheetalna aad ayay ugu faraxday inay saaxiibo yeelato. Saddexdooduba waxay bilaabeen inay wada bartaan, wada cunaan qadada oo wada ciyaaraan. Maalin maalmaha ka mid ah, dugsiga kadib, iyagoo guriga u socda, roob aad u xoog badan ayaa bilaabmay. "Alla, maxaa roobkan hadda u bilowday isagoo sidan u culus? Uma malaynayo inuu roobkan joogsan doono," ayay tidhi Anamika. "Sheetal, gurigaaga wuu dhow yahay. Waxaan joogayna gurigaaga ilaa roobku joogsado, aan.